Warbixinta sanadlaha ee xogta rasmiga ah ee magacyada carruurta dhasha oo ay soo saarto hay-adda tirakoobka Ingiriiska iyo Wales ee loo yaqaano Office for the National Statistics ayaa muujisay in magaca Muhammad uu noqday magaca ugu badan ee wiilasha dhasha loo bixiyey sanadkii 2025-kii. Waa sanadkii saddexaad oo xidhiidha oo magacaasi hogaaminayo liiska magacyada ugu caansan ee loo bixiyo carruurta dhasha. Sida ay warbixintu tilmaamayso, in ka badan 5900 oo wiil ayaa sanadkii 2025-kii loo bixiyey magaca Muhammad. Magacyada Nuux iyo Liyaw ayaa iyaguna kala galay kaalmaha labaad iyo saddexaad ee liiska. Waxaa kaloo xusid mudan in qaabab kale loo qoro magaca Maxamed, sida Muhamed iyo Muhamed, ay iyaguna ku jiraan liiska 100-ka magac ee ugu badan ee carruurta dhasha loo bixiyey. Maadaama hay-adda tirakoobka Ingiriiska iyo Wales ay magacyada u diiwaan geliso sida saxda ah ee loo qoro saddexdan higaad, waxaa loo tixgeliyaa saddex magac oo kala duwan. Haddii la isu geeyo, magaca Maxamed ayaa noqonaya magaca ugu badan ee loo bixiyo carruurta dhashad. Dhanka gabdhaha, magaca Olivia ayaa sii xejistay kaalinta koowaad, waana sanadkii 10aad oo xidhiidha oo uu hogaaminaya liiska magacyada gabdhaha. Magacyada Lili iyo Amelia ayaa iyaguna ku xiga kaalmaha labaad iyo saddexaad. Warbixintu waxay sidoo kale muujisay in sanadkii 2025 ay Ingiriiska iyo Wales ku dhasheen 585,396 carruur ah oo si rasmi ah loo diiwaan geliyey. Tiradaas waxaa ka mid ahaa 284,681 hablood iyo 300,715 wiil. Khubrada bulshada iyo tirakoobku waxay aaminsan yihiin in xogtani ay ka turjumayso isbedelada bulshada ee ka socda dalka Ingiriiska, gaar ahaan korarka bulshada Muslimiinta iyo kala duwanaanshaha sii xoogaysanaya ee qaab dhismeedka bulshada dalkaas. Warbixintan ayaa dhalisay dood ballaaran oo ku saabsan sida magacyada carruurta loo bixiyo ay u noqon karaan muraayad laga dheehan karo isbedelada dhaqan, bulsho iyo dimuqraafi ee ka socda dalka Ingiriiska, iyadoo sii muujinaysa bulshada oo noqonaysa mid aad u kala duwan marka la eego sannadihii hore.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.